Waajibka khalqiguna mar wuxuu ka soo bilowdaa waalid xuquuq kugu leh oo waajib kugu leh oo biri iyo baarinimo kugu leh, oo haddii uu kuu baahdo wixii aad awoodee xoog iyo xoolo ah, waxaad awoodee aqoon iyo caqli ah, marka isagu waayeelo ama tabar beelo adiga kugu leh. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa. Waalidkaasi dhammaanteen buu inugu leeyahay. Xuquuqda waalidka waa meerto. Shala maanta adaa lagugu leeyahay, berrina adaa waalid noqonoo yeelan. Kuwa aad dhasheed ku leedahay waqti kadib iyagaa waalid noqonoo yeelan. Xaqa waalidku waa meerto. Daynta aad bixiso, waxaad samayso, dayntaa unbaad leedahay. Sida adiga xaqa waalidka aad u gudato unbaad ka fili kuwaad xaqa ku yeelateed waalid u tahay. Wax badan baa sheekooyinka haysaa nin qof nin aabihii geed hoostii kaga tegay, kadibna wiilkiisii keenay, idhaa baan kugu soo jiiran, yidhi indhool ahaa, xaggeen joognaa? Meel heble. Halkeen ka taaganay? Geedahol hoosti. Iska soco, igu soo noqon maysid, waa meeshaan aabbahay kaga tegay. Anaa aabbahay halkaa waan kugu soo noqon yidhi oo geedkan hoostiisa kaga tegay, meertadii wareeggii nabsigii unba ay hayeen, waan ogahay, soo noqon maysid ee iska tag buu yidhi. Waxaan anu horay u geystay baan midhihiisii goosanayaa. Sidaa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam waajibaad waalidka saaray. Shalay ilmo markay ahaayeenna waajib baa saaraa, markaad waalid noqotana dee ilmaha laftiisa waajib baa kaa saaran oo xuquuq bay kugu leeyihin. Waa xuquuq dad mar waalidkaabaa kugu leh, oo inaad barata waalidka iyo xuquuqdiisii iyo saaad u gudan lahayd. Marna ilmaha aad waalidka u tahay baa xaq kugu leh. Weligaa bini aadamka xuquuq lagugu leeyahay baad u dhaxayn. Mar waalid baa kugu leh, marna waladka iyo ilmaha kugu leh. Ilmaha la korinayo, la barbaarinayo, wax la barayo, la biilayo, caafimaad la geynayo, sadaqo keliya ma aha, xaq waajib oy leeyihiin oo haddaad dayacda aad dambaabi aakhira lagu qabsan weyo. Oo ma aha marka laga hadlayo waalidka xaqiisa ilmuhu inayna xaqa lahayn ma aha. Cumar baa radi allahu canhu wa ardaahu nin baa usoo dacwooday oo wiilkiisii oo yidhi caaq buu igu noqday, buu uga dacwooday. Wiilkii waan kari lahay buui, wiilkii buu u yeedhay. Cumar ul buu u qaatay, wiilku nin caqli yar ma ahayn. Wuxuu yidhi amiir almuminiin, horta intaadan ul ii qaadanin ma waxay weydiis. Markaasuu yidhi haye. Wuxuu yidhi waalid baa xaq lahum maahane, ilmuhu soo xaq male iyagu? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi xaqa ilmuhu muxuu yahay Cumar? Wuxuu yidhi inuu hooyo wanaagsan u sameeyo, inuu magac fiican u bixiyo, inuu si fiican u tarbiyeeyo. Wuxuu yidhi de aabbahay intaa midna ima samayn, magacayga xarwalwaal buu ii bixiyey buuri. Baalkan xaarka intuu malaasa walwaala, aabbahay magacay xarwaal buu ii bixiyey, waxna ima barin. Oo hadda alif ba si loo qoro ma aqaan. Hooyo fiican ima samayninoo intuu magaaladii maray buu ti ugu xumayd iga dhalay buuri. Marka wuxuu yidhahday adi xaqayga awey. Cumar intuu isgadiyey buu duqii saddex ku jiiday, saddex saddex buu ku jiiday duqii. Wuxuu yihi ilmaha idinku intaad caasi ka dhigtaan baad intaad soo orda baad Cumarow Cumarow dhahaysaan. Marka waalidka xuquuq baa lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay inuu guto. Intaa uu samaynayo laba arrimood weeye. Mar rabbigiibuu ku ateecayaayoo xaq lagu leeyahay buu gudanayaa, oo hadduu dayaco wuu dambaabayaa. Oo nabigu waa ka yidhi kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Dembi waxaa ugu filan qofku wax kaloo dembi aba hadduusan samaynin inuu dayaco dad noloshooda ku lahaa oo uu mas-uul ka ahaa uu dayaco. Mar labaadna abaal bay noqono waxa ilmahani hadhow ay waalidka u celinayaan ay gudayaan. Shalay markay yareeraanay tabar daraayeen, waxba aynan aqoonin buu dusha soo saaray. Hadduu berri tabar beelo.
Oo garashadii hoos u noqoto, de waa iyaga kaalintoodii inay dusha saaraan baa laga doonaya. Saas darteed nabigu muxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, xil baa saaran uu ilaaliyo. Qof walbana dadkaa xilkoodu saaran yahay buu mas-uul ka yahay. Aabbuhu kaalin buu leeyahay, hooyaduna kaalin bay leedahay. Haddaad adigu xaqaagii gudato, rabbina ajirkaagaad ku leedahay. Oo ilmahan la barbaarinayo xaqooda la gudanayaay waajib rabbi oo la gudanayo, rabbina abaalkeeda bixinaya wey. Waayo ilmahan waxaaba laga yaabaa inaadan u baahanin in isagay dhintaa dhici karta, adigu baan u baahanin inaad dhimataa dhici karta, duruuftuba inay idin kala geysaa dhici karta, inuuba caaq noqdo oosan xaqii celin baa dhici karta. Adu laba goloba ajirkaadi waad leedahay. Oo iyagoo dhintay baa laga yaabaa inay ka faa'iida badnaadaan iyagoo nool. Saddex ilmood nabigu sooma dhihin ninkay u dhintaan oo yar yara, aakhare way u shafaaca qaadayaan, qiyaamada way ku dhagayaan, rabbi noo daabay dhahayaan, waa loo cafinaya. Iyadoo adduun kuu soo adeegay iyagoo aakhara naar kaa badbaadiyeyso kama ficno. Xaqaagii waayi maysid adigu haddii aad toosnaato, kadib xaqu iyaguu ku wareegaya. Saa darteed qofku rag iyo dumarba waajibaadka guud ee sharciga saaran, gabadhu mas-uuliyad baa saaran. Saa darteed nabigu faahfaahiye xadiidkaas wuxuu walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Ninkan odayga ee bannaanka ka soo qaraabaya ee soo ordaya gurigii, de iyadaa looga tago mas-uuliyaddiisi iyo ilaalintiisi iyo hagaajintiisi iyadaa leh. Hawsha guriguna hoosna in laga shaqeeyo, korna laga soo shaqeeyay u baahanta. Hadduu subixii baxo oo bannaanka inuu ka soo shaqeeyo wixii loo baahnaa, guri baa la degan yahay, waxbaa la baranaya, waxbaa la cunaya, waxbaa la dawaa la qaadanaya, dhar baa la xiranayaa. Hadduu subixii fooftaan tagoo yidhaahdo anaa xilkaa qaadiyo dooni, gurigiina daryeel buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay, ilmihii ka warqab bay u baahan yihiin. Noloshu haddii weligii guri hal tiir ka dhisan ma arkaysid. Noloshu waa isdhammaystir iyo kaabayaal aan isla qabanna waay. Noloshu laba dhinacoo la hayo waay. Iyadana mas-uuliyad baa saaran, isna mas-uuliyad baa saaran. Qof walba waajib gaaruu leeyahay. Saas darteed waajibaadka la kala leeyahay xuquuqda bini aadamka marna waa waalid, marna waa walad iyo ilmahaagay xaq kaa saaran, marna waa walaalo iyo qaraabo iyo raxim. Labadan tiir ee midna adiga aad ku taagan tahay, midna isagu kugu taagan, marka laga soo tago hareeraha intii ku xeernayd, waxaa la yidhaahdaa qoysku wuxuu la mid yahay guriga oo kale. Waxna waa tiirkii iyo asaaskii, waxna waa derbiyadii xidhnaa ee gurigu ku qurux badnaa ee lagu harsan karay. Raxim iyo qaraabaa iman, walaalaa iman, abti iyo adeer iyo eediyi habaryar baa iman, dad ka dambeeyo raximaa iman. Xuquuq bay leeyihiin, waajibaad bay leeyihiin. Oo qaraabatu baabu silati araxim baa iman intii aad awoodo. Iyadoo lafteedu waa xaq bini aadam iyo waajibaad uu kugu leeyahayo, dee haddaad dayacda naar lagu geli. Oo nabigeena alay slam ka sugan tahay inuu laa yadkhulu jannata qaaticun, ay qaaticu raxim, qaraaba goys janno ma galo. Soomaaliduna ku mahmahday raxim goys waa reero naareed. Sababtoo ma aha xidhiirinta raximka iyo qaraabadu sunno ma aha, waajib weeye asalkeedu intaad awoodo. Mana ku xidhna inay iyagu ku xidhiiriyaane, xataa hadday ku gooyaan xidhiirin bay kugu leeyihin. Weligaa waxaa muhima inaad kala saarto, waxna waa waajibka ku saaran, waxna waa xaqa aada leedahay. Xaq waxaad ugu leedahay inay ku xiriiriyaan oo ku wanaajiyaan, adigana waajib bay kugu leeyihiin inaad xiriiriso ood wanaajiso. Hadday iyagu kooda ka soo bixi waayaan, adig kaaga mar walbaa lagugu leeyahay. Saas darteed nabigu muxuu yidhi alay salaam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qaraabada qofka xiriiriya ee qofka abaalka guda meehee, isna la xiriiriya isna xiriiriya qofkaa ma aha. Walaakina alwaasil man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Waa qofka qaraabadiisu markay gooyaan isagu xiriiriya. Isaga way qadiyaan, ma martigeliyaan, isna waa martigeliyaa, waa xiriiriyaan.
Ma soo booqdaan hadduu jirrado, isagana kii jirrado qofku uu soo booqdaa. Adiga waajibka ku saaran gudo, waxaad u gudanaysa hebel dartii maaha. Marka koobaad waa alla dartii, ajir baad ka heli, iyagaa ku dambaabi tooda. Saas darteed waa inay noqoto aniga waxbaa laygu leeyahay, waa inaan ilaaliyaa. Waxaa inugu badan ima xiriiriyaan oo xiriirin maayo, ima tixgeliyaan oo tixgelin maayo, ima soo booqdaan oo booqan maayo. May mabda'a khaldane aad dhaqankeenna ugu soo badan ayuu ka mid yahay. Mabda'a saxdiihi aniga inta laygu leeyahay waan samaynayaa, iyaga intooda hadday sameeyaanna alxamdu lilah, hadday samayn waayaanna allahoodii ku waajibiyaa kala xisaabtami doona. Ani aakharana ma fadhiyo, raqiib iyo catiidna miihi, xisaabta aakharaana ma joogo, in waajibkaygaan gudan. Saas darteed waa qaraabaduna waa dad xuquuq kugu leh. Haddaad guri iyo reer yeelato, cidda kale xuquuqda kugu yeelan waa ciddan aad nolosha qaybsateen. Qoysku laba ragana kama koobmo, laba dumarana kama koobmo. Qoys baa la dhisay haddii la yidhaahdo waa rag iyo dumar isu yimid. Isu imaatinkaasi dadkani isma dhalin, mana wada dhalanin. Waxaan rabaa inaan tilmaamo halkaas qadiyadda ah qoyskeenna iyo guurkeenna. Haddii uu fahamka saxda ah kaa lumo, qoysku wuu dumaa. Labadan qof ee nolosha isugu timidee isguursaday ismayna dhalin, mana wada dhalanin. Iyagoo waaweyn bay is arkeen, mid walba midka kan mid walba dan iyo ujeedduu lahaa, ujeedduu leeyahay, dan buu leeyahay, maslaxu raadinayaa. Marna wax la wadaagi maayo qofuu isleeyahay dantii iyo maslaxadaad rabtay ka heli maysid, waxba ku darsan maayo. Qofka kale aad qiimayn, waad fiirin, qofkan ma ku anfacaya, dantaad rabtay ma ka helaysaa. Markaad ku qanacda qofkan aleelahay waxaad hiigsanaysay waxaad rabtay baad ka helaysaa, inta qiimayntaada ah qofkaasaad wax ku darsan. Maxaa idin dhex maray marka? Heshiis danaysi baa idin dhex maray. Waxay isugu timaadeen waa danaysi. Duruufta adduunyada iyo danahaad hiigsanaysaan baa mid walba istusay midka kale aleelahay dariiqa waa isla mari kartaan, dantii aad rabteed hiigsanaysana waad ka heli kartaa meeshan. Waxa idin dhex maray waa heshiis. Berri hadday socon weydo oo qofku saad moodaysay ruuxu noqon waayo, saad u kala bixi lahaydeen baad ka shaqaynayd, u kala fududaan lahaydeen. Haddaad berri kala fudutaanna adduunkaad kala raacaysaan, wax dambo qof walba meeshuu dantiisa ka heli lahaa wuu aadayaa. Marka meeshani waxaa isu kiin keenay idinkoo dad waaweyn oon isdhalin oo wada dhalan, dan iyo maslaxad weeye. Dan iyo maslaxadna waxay ku socon kartaa qof walba xuquuqda iyo dowrka uu leeyahay ee lagu leeyahay inuu ilaaliyo, adiguna aad kaalintaada ilaaliso ood ogaato qofkani wuxuu kuula wadaagay reerkan dan iyo ujeedooyin iyo hiigsi buu leeyahay un adiga kaa helayo u haysto. Gabadhuna waa inay saa ku talagasha, ninkuna uu saa ku talagalo. Saa darteed Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu baray fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan in lagu wada joogo oo wixii la isugu yimid ah oo la wada ilaalinayo oo dantii laga wada midaysan yahay, aw tasriixun biixsaanin, si wanaaga in lagu kala tago dantii haddii la gaari waayo qof walba meel kaloo dantiisa ka helaya uu raadsado. Marka dadkan isu imanaya reerku, marka hore waxaa la isugu imanaya waa qiyaas iyo malo. Aad qiyaasaysa qofkan, qiimayntaadu hadhow markii qoys la noqdo sidii saxna waa noqon kartaa, inay qaldaraydna waa soo bixi kartaa. Waa un danaha kale ee adduunka. Shaqaad bilaabi, waxaad is leedahay tan waa tii aad faa'iidiya wax ka samayn lahayd. Dhexda markaad marayso baad arki khasaaro mooye inayna tan faa'iide lahayd. Saad uga xirxidhan lahayd ee khasaaraha u yarayn lahayd ee meel kale u sahansan lahayd baa tegi. Ilmaha carruurta iskool baad geyn. Marka hore warbixinta lagu siiye waa mid fiican oo ilmihi wax fiican ka baranayaan ama dugsi qur-aana lagu dhihi. Markaad geysay waxoogay joogta ama waad ku qanci, alilaahi kaan rabay waaye, ama waxaad dhihi kan sidii la ii sheegay ma aha, mid kalaa daydayan. Qoysku waa sidaas. Marka hore isu imanaysaan qiyaas iyo wax madaxaaga ku jira. Waxaa dhici karta markaad dhab u gasho Inuusan sidii aad qiyaasaysee noqonin. Wax kastoo madaxaaga aad dunidan sawirato, markaad practical u tagto, waxaa laga yaaba sidiinu noqon waayo. Magaaladan Jigjiga qofkaan hadda ka hor aragee looga sheekeeyo, sawir buu madaxiisa geli. Markuu yimaado, meelo badan oo kamida sidii uu madaxiisa ku jirta noqon mayso. Guurku waa sidaas. Ruuxan aad moodayso inuu fiican yahay, inuu kugu xumaadaa dhici karta. Ruuxaad deeqsi moodaysay, bakhayl inuu kugu noqdaa dhici karta. Ruuxaad qof dabeecad fiican moodaysay inuu kugu noqdo qof dabeecad xun noqdaa laga yaabaa. Qofaad markii hore moodaysay qof Ilaahay ka cabsanayo diin leh, inuu qof diin xun kugu noqdo ama dibba ka xumaadaa dhici karta, oo qofka kitaab baxoorka iyo janna kaboodka la yihahda uu kugu noqdo. Marka hore hadal macaan iyo ballanqaad hufan baa la ysu sheegaa. Markii dhabta nolosha la galana, waa la xanuunsan, waa la gaajoon, cabsi baa iman, waa la cadhoon, runtii baa la isugu tegay. Dee wixii bannaanka la ismarinayey, markii hoos loo dhaadhacayey, runtaa loo tegay. Qofkii markaad barato balama si fiican u jeclaan oo haleelahay, uu laga yaababa saad filaysa inuu ka sii fiicnaado ama aada nici. Oo hadda waad aragteen dhalinteennu, 3 sanaan wada soconnay, 4 sanaan wada soconnay, 5 sanaan wada soconnay, oon sheeko lahayn, waa isbarannay. Bil isku qaadan maayaan, waa la kala boodi, waa la isfuri. Halkaa waxaad garan 5 sano oo been ah lagu wada socday, 5 sano oo been la isu sheegayay. Markaa gabadhii weydiisa, waxay ku dhihi: "Ninkii aan sheekaysan jirrayba maaha ninkani." Ninkii markaa weydiisa wuxuu ku dhihi: "Weligeyba been bay ii sheegaysa." Bal idinku qoysaska inta dheer wada socday kala booday waraysta. War 5 sanaa heshiis la ahaayee, bil maxaa loogu kala tegay? Intii hore mala iyo been baa lagu wada socday. Markii dhabtii la yimid bay dhabtii noqotay. Saa darteed raggu way mas'aladaa raggu way ka run sheegeen, laakiin dumarku kama run sheegin. Raggu maba ayna qarin, waxay dhaheen dumarka beenna waa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hore idinku sii hormariyo waxaanay idiin sheegayaane, idiin akrinayaane, idinku soo xerogelinayaan inay mabda u tahay been ku soo xerogeli. Iyaga ragga horey u caddaa, horey u sheegeen. Marka waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo guurku waa heshiis isku danaysi. Haddii dantii si wanaagsan la filaya loo kala helana, horay buu usii socdaa, fa imsaakun bimacruufin. Hadday suurogeli weydana, ama marka horeba suurogeli weydo ama dib, qofka bini aadamkii dee wuu xumaan karaa. Siduu gaal iyo muslim, islaam iyo gaal iyo diin isu bedeli karo, uu dabeecad iyo shaksina isu bedeli karaa. Haddii uu hadhow yimidkay noqotabana, watasriixun biixsaani. Laakiin markay isguursadaan dhalintu waxay moodayaan, wiilkuna wuxuu moodayaa malaa'ig inuu guursanayo, beentii la isu sheegay. Gabadhuna nin malaa'iga inay guursanayso, wax kasta ballanta haye haye haye, okay okay, si la isu leeyahay bay hadhow waxay wada beenoobaan. Ballamahan badan iyo beentan badan ee la isu sheegayn waxa qoyska dumiye weeye. Qofka sawir khaldan siiya marka hore, hadhowna wax kale ugu yimaado. Saa darteed guurku xuquuq baa ka dhalata. Adna xuquuq baad yeelataa, adna xuquuq baa lagugu yeelanaya. Waa xuquuqda khalqiga iyo aadamuhu kugu leeyahay inaad ilaalisa lagaa doonayo. Deegaanku xuquuquu kugu yeeshaa. Dad baa dariskaaga ah, xuquuq bay kugu yeelanayaan. Deegaan bay daris kula yihiin, waxbarashay daris kugula yihiin, kuwa shaqay daris kugula yihiin, kuwa meel qolaba meel bay daris kugula noqdaan. Dad baad beeraley wada tihiin, dad baad dukaanley wada tihiin, dad baad xafiisyo ka wada shaqaysaan, dad baad xaafad wada degan tihiin. Dadkaasina xuquuq iyo waajibaad bay kugu leeyihiinoo ilaalinteeda iyo alla kacabsiga u baahan. Cabashadu aad bay u badan tahay deriska laga cabanayo. Deriska cabashadiisuna dumarkay u badan tahay marka laga hadlayo deriska deegaanka iyo xaafadaha. Marka la yidhaahdo dhaqanka sharciga ee wanaagsani qofka muslimkaa laga doonaya, rag iyo dumarba, derisku xuquuq buu leeyahay. Ilaa uu nabigu yidhi alay slam, deriska suu iigu dardaarmayey Jibriil iigu dardaarmayey ba waxaan is iri buu yihi, waxaas waxaani ka badan dardaaran iyo ku celcelisee waxaa soo socotoo loo gogol xaarayaa dhaxalkaaga deriskaagaa leh. Xataa danantu annahu sayuwariuhu.
Way ugu celceliyey. Waxaa loogu celcelinayaay xaqa dariskoo weyn iyo dayacaadiisoo badan wey. Waxa ugu hore muhiimsan ee qofka dumarka ee wanaagsan ee muslimka gabadha lagu gartana, waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mida dariskeeda. Xaqa idima haddaad ilaalin weydo, waxaa laga yaabaa ka Rabbi keliyaad ilaalin, janno ku geli maysid. Qaraabadaad goyso, waxaa la yidhi raxim goys waa reero naareed. Waalidka qofkii caaq ku noqdana, laa yadkhulu jannata caaqun wey, waa caaqulwaalideyn, janno ma galo. Ilmaha iyo dadka mas-uulka ah oo qofkii dayacana, kafaa bilmari iman an yudayica man yaquutu aley, dembi kaasaa ugu filan naar lagu galo. Dariska qofkii hagaajin waayana ee xumeeye, xaqiisa ilaalin waayana, isagana inuu naar gelayaa la sheegay. Ogow, xaqan Rabbi iyo ka khalqigu ma kala hadhaan. Haddii aad mid ilaaliso, anu waan cibaado badnahay, waan soom badnahay, waan salaad badnahay. Nabigaa la weydiiyey gabar sadaqo badan oo soom badan oo salaad badan laakiin dariska dhibta, wuxuu yihi hiya fi naari, ahlu naar wa. Gabar aan salaad badnayn, waajibaadkoon ilaalisa, aan sadaqo badnayn, laakiin dariska wanaajisana, wuxuu yihi hiya fi ljanna. Marka ha u qaadanin xaqii Rabbi iyo mid khalqigu kugu leeyahay marka lagu dhaho inay kala hooseeyaan, ha u qaadanin oo xaqa Rabbi baan ilaalin oo aanu keligii baan janno ku geli maayo. Dariskuna ilmuhu waa waxa la baro. Mararka qaarkood waxaad ka xumaan markaad aragta gaalo daris wanaagsan iyo muslim daris xun. Intaad meel degta gaal iyo muslimba degan yahay, muslimkii laga deganaan leeyahay daris xumadiisa markaad aragto, baadihii kan dembigu isagu gelaya waxaa ka daran diinta uu dadka nacsiinayo. Maalin aan dheerayn baa meelaan degannahay oo waxaa la isugu jiraa muslim iyo gaal, xaafad xidhana. Qoys Soomaaliya oo muslima baa xaafadii dhan qaaq ka yeedhay hal mar. Ciyaal baa la soo day, guri walbay tegi, derbigay wax ku qori, gaari walbay tegi oo furay wataan oo dhinac bay qararac kaga siin. Way soo geli xaafadaha qaarkood, albaabkay ka soo bixi, albaabkay ku garaaci, way yaaci, way didi. Kuwa banooni bay soo haraatay oo daaqaday ku dhufan. Dadka xataa Soomaali ma wada ah, xataa inta muslimkaa Soomaali ma wada ah. Hal mar baa waxaa yeedhay qaaq baa dadkii ka yeedhay. Waalidkii lala hadlay, ilmahaygu waa xor, waxay rabeen bay samaynayaan bay dheheen. Warde ilmahaagu xor ha ku ahaadaana, waa addoommo kumaanaan dhihine, kuwa dadka kaleba waa xore, laakiin dadku guryahoodii ay ku egyihiin. De ilmaha ciyaar rabta garoomo loogu talagalay gee, dadkan ka daa. Ilmaha ma xorriyaddu ma dadka albaabadooda in lagu garaaco, derbiyadooda la xoqaa? Marka markaad aragto gaal daris wanaagsan iyo muslim daris xun markaad aragto, marka waxaad ka nixi dadkani diinta xataa islaamka say dadka ugu dirayaan. Dariska wanaagsan dadku ay ku soo islaamaan, kuwa daris wanaag ku islaamayna waa nala degan yihiin. Oo dee dariskan xun marna waa guuraa, marna waa soo degaa. Dad waa yeelaho qoys Soomaali wanaagsan intay daris la noqdeen, carruurtoodiina ciyaari xaafado kala degan tahay, iyagii daryeelay oo u yimid oo marar qaarkood guri ka hagaajiya oo waalid cidla iska degan intay soo kaxeeyaan fiidkii, kaalay guriga iyaga annaga nala caweysin yidhaahdo, la sheekayso, oo maalintii intay soo kaxeeyaan markii waxbarashadii la kala aado, annaga xaafadda nala joog yidhaahda, wax nala cun oo nala joogo, hadduu isbitaal u baahda geeya, carruurtiisii waa kama warqabaan oo yidhahda bas waan islaamayaa, diintan aan gelayaa yidhaahdana waan aragnay. Kuwa diintii dadka nacsiyana aragnay. Daris wanaagu dhin mar waa Ilaahay ka cabsi, mar waa dhaqan wanaagsan, marna waa dacwo diin dadka loogu yeedhayo. Oo qofku wuxuu ku dhihi hadday diintu fiican tahay kanay wax ka bedeli lahayd. Waxaa la yidhahdaa waa hore halkan magaalada Goday baa nin sheekhoo dhintay, Allah naxariistaan, nooga sheekeeyo. Wuxuu yidhi niman baa ii yimid axmaaro ah, waxay dhaheen inaan islaamnaan rabnaa, laakiin islaamka hebel iyo hebel baan rabnaa bay dheheen, islaamka hebel iyo hebel ma rabno. Maxay u kala duwan yihiin?
Isla hebel iyo hebel waa islaam bay dhaheen, khamrigay nala cabbaan, way nala tuntaan. Kuwa kalena waa dad xirxiran oo xakamaysan. Islaamka waxaa noo diidayee na xirxidhaya ma rabnee, islaamkan firiida aan rabnaa bay dhaheen. Adoo muslima wax walba aad samayn karto. Labadaa qolo dee ninkan isagaa fariinta bixiyey. Markii dambena waxay dhaheen buui, waxaan ogaanay Soomaalidu way islaameen muddo kadib, way ficnaadeen nimankii. Waxay dhaheen Soomaalidu muslim meehe, waardiyay ka yihiin. Isagii diin kuma dhaqmayo, laakiin aad diin wax ka sheegtay madaxu kugu dhufan. Soomaaliya waardiyo xoolaha wax kuma leh, haddaad xoolaha xad dhahdana ku dakri. Marka adiga dhaqankaa wanaagsani inta dunida islaamtay, inta dhaqan wanaagsan ku islaamtay baa 100 jeer ka badan inta jihaad iyo seef ku islaamtay. Dunida hadda waxaa ugu badan muslimiinta Indonesiya. Indonesiya jihaad iyo dagaal laguma tegin. Dad tagay oo degay oo qoysas ahaayo dhaqan wanaagsan ay ka arkeen bay ummado tan iyo boqoradoodii ku islaameen. Sidaa darteed xuquuqda waxaa ka mida deegaanka lagula degan yahay. Xadgudubka deegaankuna aad buu baday. Dad baa jidkii wasakda ku daadin, deriska hortooda wasakh dhigi, laga seexan waayo, laga wasa gaaridoodii, guryahoodii. Waxaa laga rabaa xuquuqda deriskana inaad ilaaliso. Waa waajib Rabbi inaad saaray oo haddaan ilaalin weynaan aakhare cadaab ku mudanayno, aan ku dambaabayno. Saa darteed gabdhuhu gaar ahaan deris iyo deegaan marka la yidhaahdo si gaara Ilaahay ha uga baqaan. Markii subaxii duurka la kala aado, ragga dhibkoodu waa dembiga meexay u bixiyeen hadda fadhi ku dirirka. Maantao dhan meeshaa la fadhiye, dad la xamanaye, la iscaayaye, la kala qabanaye. Xaafadaha deegaanka marka la yidhahda badanaa waxa isku dhacana waa carruurta iyo dumarka iyo deriska maantao dhan wada joogee, ismudanaye, isugu imanaya bannaanka. Derisku wanaagga uu leeyahay in la mariyo. Deris inaadna ogaato Rabbi cabsidiisay aasaas iyo lafdhabar u tahay xuquuqda khalqigu leeyahay. Xuquuq khalqi kale kugu leeyahay waa shacab iyo madax. Shacab iyo madax markaan leenahay, hoos ka bilow ilaa kor gaadh wey. Markii masaajka la yimaado shacab iyo madax baa la leeyahay. Markii shaqada la tago shacab iyo madax baa la leeyahay. Qof walbaba kaalin baa ku aadan, meel walbana hoggaanka ay leedahayna dadka xaq bay ku leeyahay, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Maa xaqu dhinac keliya maaha. Dadka shaqada ku jira, dadka waxbaranaya, dadka masaajka jooga, cidda hoggaanaya mas-uul ah xuquuq bay ku leeyihiin. Cidda hoggaanka iyo mas-uulka ana dadka xuquuq bay ku leeyihiin. Markaad halkaa ka bilowdo, qoyskay ka soo bilaaban ilaa ciddii dowlad iyo hoggaan siyaasadeed oo madaxa, isna xuquuq buu leeyahay, isna xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqdaana waajibaadkeeda dhinac walba isaga tiisa ilaalinta laga rabaa. Haddii kale masaajid ma dhisnaanayaano, dee isku dhexyaaca noqon oo dugsigu isku dhexyaac noqdo oo shaqadu isku dhexyaac noqoto oo hay-adihii isku dhexyaac noqdaan oo waddankii jidadkii isku dhexyaac noqdaan. Walba xuquuqdiisa ilaalinbu waa dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka ee rag iyo dumarba laga doonayo. Intaa haddaynu samaynoon xuquuqda Rabbina ilaalino, xuquuqda khalqigiisana ilaalino, ifkana dad wanaagsan baan ku noqonaynaa, aakharana dad wanaagsan oo Ilaahay agtiisa abaal iyo darajo ku leh baan noqonaynaa. Cid allaale ciddii inoo timaadana diin islaamna way inagaga dayan, dhaqan wanaagsanna way inagaga dayan.